Cumlada shilinka Soomaaliga muddow maqnaay. Wax si sahlan aan hadda halkan uga sharaxi kara maaha. Dal in uu lacag yeesho, currency yeesho, waxay u baahan tahay. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah dalka inuu currency yeesho. Currency reform wax la yiraahdo, mashruuc la yiraahdo bangiga hor jooga ayaa jirta. Aniga markaan 2000 horaantii 2017 dalka ka tegayay, waxaan ka tegey ayadoo naqshadii lacagta laysku raacay, wixii laysku raacay oo aan weynay lacagtii aan kusoo daabacan lahayn, dhaqaalihii aan kusoo daabacan lahayn. Dhaqaalo lagu soo daabacay u baahan tahay lacagtu, dhaqaalo lagu dhaqangeliye u baahan tahay, dhaqaalo oo ama dahab ama hard currency oo meel yaallo oo lacagta qiimaheeda meel fiican ku hayay u baahan tahay. Intaasoo dhan kasii hor waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeeday u baahan tahay dalka lacagtaana inay lacag legitimate ah oo dalku uu leeyahay oo meel kastana ka dhaqan gelaysaa. Warqadan, warqaddu ilan warqad wax ka duwan ma aha, waa warqad oo hadday qoydo iyo hadday jeexantay baabayso. Qofka Soomaaligaana hantidiisii oo dhan baa lagu bada. Waa inay marka sharciyad haysataa dowladnimo. Sharciyadda dowladnimada haysataana waa in heshiis lagu yahay. Heshiis siyaasadeedaa kow ka ah, kabacdiya waxaas oo dhan loo tegaya. Maanta marka waxay maraysaa meel haddana sidii oo kale qabanqaabsan, muxuu ahay, sawirkii lacagta la hayo, dhismayaashii bangiga dhexe ee dowlad goboleedyada xataa qaarkoodna la dhisay, qaarkoodna dhismahoodii uu socdo. Heshiiskeedii siyaasadeed ee dhaqaalahana waxa hadda laga hadlayo ee madalladan iyo waxaan loo fadhiyo uu ka mid yahay. Marka waa ku dadaalaynaa, Cabdicasiis, waana u taagannahay termkayga intuusan dhammaan dalka inuu lacag shilin Soomaaliya ay yeesho, haddii Alla yidhaha, insha Allah.